Sheekadu waxay sheegaysaa in shimbiraha ay maalin kasta hortagaan Nebi Sulaymaan. Maalin ayuu arkay meel bannaan oo ka dhex muuqata shimbiraha marka ay safan yihiin. Wuxuu weydiiyey sababta booskaas bannaan, markaasay yidhaahdeen, taasi waa booskii tuke. Nebi Sulaymaan wuxuu amray in tukaha loo keeno. Markii la keenay ayuu weydiiyey sababta uusan ula safan shimbiraha kale. Tukihii wuxuu yidhi, waxaan leeyahay cudurdaar. Aabbahay waa 500 sano jir, ma dhaqaaqi karo, baalashiina way ka daateen, wuxuuna noqday mid jilicsan oo aan isdifaaci karin. Marka shimbiruhu duulaan, waxaan ku daboolaa baalahayga si ugaarsadayaashu uusan u cunin. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi, igeeya aabbaha si aan u aragno runnimada. Markii la keenay, wuxuu arkay in tukuhu run sheegay. Kadib wuxuu weydiiyey tukihii waayeelka ahaa, maxay tahay waxa ugu yaabka badan ee kugu dhacay noloshaada? Tukihii aabbaha ahaa wuxuu yidhi, markii aan yaraa, waxaan arkay magaalo dahab ka samaysan derbigeeda, albaabadeeda iyo wax kasta oo ku jiray. Markaan degay, dadkii waxay i siiyeen geel aan cuno. Mar kale markaan u laabtay, wax walba waxay isu beddeleen qalin, waxayna i siiyeen ido. Sannado kadib markaan mar kale u laabtay, wax walba waxay noqdeen boor, waxna la ima siin. Nebi Sulaymaan wuxuu weydiiyey halka ay magaaladu hadda ku taallo. Tukihii wuxuu tilmaamay meel. Markii ay tageen, wax raad ah ma muuqan. Markaas Nebi Sulaymaan wuxuu amray dabaysha inay qaaddo boorka, waxaana soo muuqday raadadkii magaalo burburtay. Wuxuu amray in la raadiyo wax nool oo halkaas ku haray. Waxaa la helay mas weyn oo ku jiray ceelka magaalada, dadiisuna ahayd 300 oo sano. Magaciisu wuxuu ahaa Sih. Nebi Sulaymaan wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay magaalada. Maskii wuxuu codsaday ballanqaad in aan waxyeello loo geysan. Markii loo ballanqaaday, wuxuu sheegay in magaalada ay ku noolayeen dad Alle ku manaystay nimco, balse ay dulmi iyo xadgudub sameeyeen. Markaas ayay suntiisa ku tufay biyaha ceelka ilaa dadkii oo dhan ay dhinteen. Nebi Sulaymaan wuxuu amray in magaalada dib loo dhiso, kadibna wuxuu amray in maska la dilo maadaama uu dilay ummaddan. Ilkihiisii waxaa la sudhay albaabka magaalada si dadku uga waana qaataan. Wakhti kadib, magaca magaalada wuxuu isu beddelay Nabulsiya oo laga soo qaatay magaca maskasi. Waa magaalo caana ah oo maantay jirta. Casharrada laga baranayo sheekadan waxaa ka mid ah: 1. Mas'uuliyadda qoyska. Tukuhu wuxuu tusaale u yahay daryeelka waalidka. 2. Cawaaqibka dulmiga. Dulmigu wuxuu sababi karaa halaag guud. 3. Towbad iyo garasho. Qofka waa inuu ka fiirsadaa khaladkiisa ka hor inta aysan goor dambe noqon. 4. Cadaalad. Nebi Sulaymaan wuxuu muujiyey in cadaaladdu ka muhiimsan tahay ballan kasta haddii sharci Alle la jebiyo. 6. Awoodda Alle. Alle wuxuu awood u leeyahay inuu burburiyo ama dib u dhiso wixii uu doono.